Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan doorashadii ka dhacday dalka taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2007-dii degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa, halkaa aan guddoomiyaha uga ahaa xusbiga, guddoomiyaha uga ahaa guud ahaan, si fiicanna ay uga dhacday doorashadu. Anigu ka mid baan ahaa filimkan dadkii duubay ee odaygu iskugu yeedhay, annagoo ah shanta guddoomiye degmo ee caasimadda ka koobantay. Gurigiisa ayaan ku duubnay filimkan, meel kaleba lagama doonin, Laxaarna lama tegin, Ceergaabana lama tegin, Burcana lama tegin.
Sidee baanu caanbaxaa? Masuud baan soo xidhaa, saxaafadda ma wacaa, musharax baan saaka aqay, si toosa mauqayliya, si toosa mauqayliya.
Guriga Ciro ayaan ku duubnay annagoo ah shantii guddoomiye degmana loo yeedhay. Ninka wejigiisa la qarinaya waa aniga. Waraaqaha ka soo baxay komishankuna waxa ii keenay inaan adeeriyo Ciro iyo oo askariya iyo gabadh iyaduna reerka oo wada socdaa ii keenay. Saasaan guddoomiyaha ugu geeyey. Markaan saa guddoomiyaha ugu geeyey, dabeetna waxaa nagu dhalatay fikirkana inuu guddoomiye nagu dhaliyey in la sameeyo, lagu amray. Dabeetana gurigiisaan ku duubnay filimka, anagoo dadka ugu dhadhow ah dee guddoomiyaha, anigo in tayla duubaysana qoyskiisu mara, waayo waxaa ka mid ah inanta tiri WhatsApp baa laygu soo diray. Inantaa WhatsAppka loogu soo diray waxba kama jiraan, waa inan ay isku reeryihiin oo qoyskaa oo iyadana loogu daray barnaamijka si loo sameeyo barnaamij lagu eedeeyo qaranka iyo commission lagu waxyeelay oo lagu dumiye qaranka. Fikirkaas ayuu keenay Ciro, waanu ku dhegsan yahay ilaa hadda in doorashadu lagaga shubtay.
Si aanu ugu dhowaano qaabka uu u dhacay boobka doorashadu, Baadigoob waxa u suurta gashay inuu helay xogo iyo caddaymo muujinaya in waraaqihii codaynta habeennimadii berri doorashadu dhacaysay lagu qaybiyey gobollada dalka, taasi oo dhammaystiraysa xaqiiqooyinka aynu hore u wadaagnay ee ahaa in kaadharkii doorashada loo qaybiyey dad aan kaadhar haysan iyo in kaadhar macmali ay waxyaabaha lagu codeeyey qayb ka yihiin.
Maya, way badnaayeen waraaquhu. Dhallinyaradoo dhanna waa loo qeybiyey, waxaana loogu qeybiyey xaafad ahaan dhallinyaradii xaafadda siya habeennimadii iyagoo bilaa shaambada oo goobta shaambadeediina ku hoolay, si aan markaan annagoo kaarhka qaadana aan u galno waraaqdana loogu dhiiba aan ugu ridno waraaqaha.
Habeennimadkii markaa xaafada iyo qaybinay?
Habeennimadkii xaafadaha loo qeybinaya xusbiga Kulmiye, komishankaanay ka soo saaray.
Waxaa xaqiiqa ah in gobollada dalka oo dhan lagu qaybiyey buwaagtii codbixinta. Mucaaradku hore waxay ugu andacoonayeen natiijada doorashada ka hor inay heleen waraaqo ka mid ah kuwii lagaga codeeyey gobolka Saaxil. Waxaa caddaymaha Baadigoob gacanta u soo galay qayb ka ah buwaag iyo waraaqo ka mid ah kuwii codbixinta oo habeennimadii doorashadu berri dhacaysay xisbiga talada ayaa ku qaybiyey gobollada dalka.
Ninka wejigiisa la qarinayaa waa aniga. Waraaqaha ka soo baxay komishankuna waxa ii keenay inaan uu adeeriyo Ciro iyo oo askariya iyo gabadh iyaduna reerkaa oo wada socdaa ii keenay saasa.
Ratigaan haynahayn aqalku ridaayo rarka lama dul saare. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda.
Markaa waxaan ka caddaynayaa in laba waraaqood oo kuwii markii laga codeeyey ma doorashada ka bacdi ee aan waxba looga baahnayn ee soo baxay komishanka soo haray laga soo baxay, waana laba waraaqood oo keliya, maaha buug waxa laga keenay waa laba waraaqood.